Fadlan u gargaar Allaha kuu gargaare, ka qayb qaado bisha barakaysan ee Ramadaanta tabarucaadka dadka tabaalaysan. Mid ka mid a guryaha ku yaala gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa dhowr iyo tobankii sannadood ee u dambeeyeyba yaalay saddex qof oo waaweyn, kuwaas oo da' islamarkaasna uu haleelay xanuun aan waxba laga qaban karin xaaladooda caafimaad gudaha dalkani Somaliland. Saddexdan qof ee da-da ee muddada dhowr iyo tobanka sannadood ku xanuunsanayay gudaha magaalada Burco, islamarkaasna ay wax ka qaban kari waayeen dhakhaatiirta dalku, ayaa u baahan gurmad caafimaad oo deg deg ah. Fadlan u gargaar Allaha kuu gargaare si ay ajarka xasanaadka kugu gasho bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadlan soo caawi, Allaha ku caawiye.
10 sano hayay. Wax allaale wuxuu garanaya inaan jirin. Maxaa aniga ma garanayo.
Waa saasahay.
Aa.
Sax, waa miskiin ma adigu?
Maskaxda weeyaan.
Xagga maskaxda.
Xagga maskaxda. Waa 10 sano waan hayo, isagu maantee kolba meel geynayay. Iminkana wax allaale waxaan ku caawiyey, waxaan wax u qabto maayo. Waxaan doonayaa dadweynaha caawin kara in la caawiyo oo laga soo caawiyo dadka
Dadka muslimiinta.
Muslimiinta. Waa inta waa xanuunsanaysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caydiid Maxamed Xuseen. Waxa weeye waxa ii jiifa saddex qof. Saddex qofba way xanuunsanayaan. Qaar waxa la yidhi waddanka gudihiisa waxba lagagama qaban karo. Xalaali wax lagugu qaban kara ma jiro, waa iska soo celiyay. Dhakhtarkii waa ka qaaday, gurigaan iska dhigay. Marka dadweynaha waxaan ka codsanayaa iyo dadka muslimiinta ah wixii caawin kara inay igu soo caawiyaan dadkaa waxaan wax ugu qabto.